TPLF 30 sano iyo dheeraad waxa ay maamulayeen dal dadkiisu kor u dhaafaya 100 milyan. 16 sanana waxay ku jireen ka hor inta aysan talada Itoobiya la wareegin halgan hubeysan oo ugu dambeyn xukunka uga tuureen keligii taliya Mingiste Xile Maryam. 30 sano kadib waxaa ka xila wareegay taliskii ay muddada soo maamulayeen bilowgii 2018-kii. Ka hor 2018-kuna waa ay ligliganayeen TPLF kadib kacdoon aan kala joogsi lahayn oo ay Oromo ka bilowday guud ahaan dalkaasi xagaagii 2016-kii. 2 sano oo dagaal aan waxba loogu reeban, qacdii horena la dhadhansiiyey xanuunka, maqalana laga soo dhexdhaanteeyey ayay la kulmeen dabayaaqadii 2020-kii ilaa 2022-kii. Laba dowladood ciidankoodii waa Eritrea iyo Itoobiya. Ciidamadii deegaanada dalkaasi Itoobiya, Liyu booliskii deegaanadaasi, diyaarado daroon casri ah oo Imaaraad, Turki iyo Iiraan lagala yimid ayaa loo adeegsaday dagaalkooda si gebi ahaanba loo ciribtiro cududan ciidan ee soo mutuxan kana awood badatay ciidankii qaranka dalkaasi uu lahaa. Wixii la isku durduriyaba dagaalka lagu kala adkaan waayey, labada qoloba waxay dantu ku qasabtay wadahadallo iyo in colaadda la joojiyo. Heshiisyo ayaa loo kala aaday Pretoria iyo Nairobi, ugu dambeynna waa ay isku afgarteen iyagoo qodobo badanna ku heshiiyey. Haddaba TPLF oo tirada ciidankooda aan rasmiyan loo cayimin, xogtaasna iyagu ay aada u qariyaan, ayaa sheegay inay 50,000 oo ka mid ah dagaalyahanada TDF lasoo xareeyey, hubkiina laga tiiriyey, sida uu ku sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska nabadgelyada gobolkaasi Tigray. Ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada gobolkaasi, Generaal Tadesse Werede, oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee gobolkaasi Tigray, ayaa sheegay in in ka badan 50,000 oo askari oo ka mid ahaa dagaalamayaashii TDF ay soo xareeyeen, hubkiina ka dhigeen, kuwaasoo qayb ka ahaa heshiiskii ay wada gaareen dowladda dhexe ee dhigayay in ciidanka hubka laga dhigo lana kala diro.
ስምምዕ ፕሪቶርያ መሰረት ዝኣተናሉ ስምምዕ ኣሎ።
There has been consensus based on Pretoria Agreement. Demobilization of Tigray Army is one of the pillars of the agreement. Now, for the first round, we have started demobilizing more than 50,000 fighters.
Horey hubkii cuslaa qayb kooban ayay ku wareejiyeen dowladda dhexe, halka ciidamadii ay ka bedeleen Liyu booliskuna u bedeleen qaybtood boolis madani ah. Sidoo kalena waxaa la rumaysan yahay in TPLF 98% hubkii gacantoodii ku jiray ay meeleysteen oo aysan ku wada wareejin dowladda dhexe Itoobiya. Ciidankani hadda la xareeyay waxay u abuurayaan shaqooyin, iyagoo mustaqbalka haddii loo baahdana ay si toosa u difaaci doonaan gobolkooda haddii uu culays dagaal yimaado. Waxaa kaloo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey dhammaan gobollada Tigray, iyagoo boqolaal shacab ah ay isugu soo baxeen fagaarayaal ay ku soo dhoweynayaan uguna mahadcelinayaan dhiiranaanta iyo hal adeega ay ku difaaceen shacabkooda Tigray. Dibadbaxayaasha soo dhoweynayay ayaa sidoo kale loo fasiran karay dhoolatus ay u dirayeen dowladda dhexe iyo qowmiyadaha kale ee dalkaasi, gaar ahaana kuwa ay ishayaan sida Canfarta iyo Amxarada, oo ah mar kale haddaad ku soo duushaan maqalla waad u tegaysaan xaqiiqada dhabta. Sida daraasaad iyo warbixinno horeyba loo soo bandhigay ay caddeynayaan, TPLF ayaa ciidankooda lagu sheegay in ka badan 300,000, inkastoo aan la sugin oo ay iska ahayd daraasaad mala-awaal ah. Haddana quburada u dhuunduleesha arrimaha gobolkaasi Tigray ayaa rumaysan inay kaba sii badan yihiin, sidoo kalena ay meelaysteen hubkii dalkaasi iyo birtii cuslaa ee sannado badan lagula dagaalamayay Eritrea. Darsiga ay TPLF iyo shacabkooda Tigray dirayaan ayaa ah in midnimada iyo mawaaqifta qowmiga aysan dhayal ahayn, cid kastoo kusoo duushaana ka guulgaari karin.